Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo kooban, muuqaalkaas oo ka hadlayo yani emotion controlkaada amba yani psychologygaada amba disciplined person inay noqotid. Sa arki kartaan, akoonkan, yani chartigan waa TradingView maahan, waa TradeLocker waaye. Intiina badan waa taqaaniin, waa sida MT4ka ama MT5 oo kale amba cTraderka oo kale ama Match Traderka oo kale. Marka inta badan prop firmska ama brokerada way isticmaalaan. Marka intaa kadib waxaa rabaa inaa idinla wadaago tradekan. Waxaa dul fadhiyey amba aa sugaayey 2 saacadood ku dhawaad, saaki 8-dii subaxnimo amba 2 saac subaxnimo soo fadhiistay. Waa London session waaye. Marka waa hadda waa before waaye. Inta badan ani risk rewardkay 1 to 2 hours meesha arki kartiin. So marka tradekan haddii aa wax yar aa mataqaana dib u milicsi aa sameyno, higher time frame key levelkayga la yimaaday oo kamid ah ruleskeyga, ruleska ugu horeeyo. Then lower time frame waxaa ujeedin liquidity run in meeshaan la sameeyey amba waxaa loo yaqaano manipulation oo lowgan low liquiditygan yarta in la qaaday. Before you take trade, intiina badan waxaa ogtihiin inta aan tradeka la qaadin ka hor, inta aan tradeka aada qaadin ka hor, suuqa inuu liquidity ku qaada, manipulation uu ku dhacaa, kadibna suuqa structure uu ku jebiyaa oo mataqaanaa legan markii lagu jibiyo kadib fair value gapkaada ama order blockgaada ama breakerkaada wixii markaa adiga aa ka qaadatid inaa ka qaadatid. So marka lacagtan mahana qaadanin, waa diyaarsaday. So marka laakiin candle closekan qaabka uu ku u close garoosmay dartiisaana u qaadin one hourka. So lacagtii markii structureka jebisay waxay dhaqaaqday yani almost 1 percentage. So tradeka inta badan ruleskii dhan wuu waafaqay. So marka meesha markaa fiirisiin, yani ruleska ani before I take a trade dhammaan waxaa select garaystaa ruleskeyga. So dhammaan ruleska wuu iisoo waafaqay. So marka ruleskeyga meeshaan waxaa kamid a markaa key level markaa fiirisid higher time frameka, key leveliska marka waa iska point of interest ama POI-yada waaye. So marka waxaa kamid ah tusaale ahaan ani ahaanteeda, qof walba wax buu isticmaalaa. So marka ani ahaanteeda high time framekeyga, yani key levelskeyga waa internal range liquidity oo yani external range liquidity oo ah swing high, swing low plus hourly candle close. Yani hourly candle closekaas wuxuu kaa caawinayaa tusaalahaan marka suuqa yani markuu xirmay hourly candle closekaas, the way uu u xirmay waxay ku cadaynaysaa suuqan jihada dhabta ah uu aadayo. So marka high time frameka markii laga soo tago, meeshaan waxaa jiro ruleskan aniga oo aanan select garaynin wax trade ah ma qaato. So marka dhammaan ruleska markuu iisoo waafaqay, meeshaan ugu dambeysa waxaa ujeedaa "rules followed, yes". Dhammaan ruleskii waa la iisoo waafaqay. So marka iyadoo intaas dhacday oo ruleskii la iisoo waafaqay, tradeka ma aana qaadanin. Ujeedaduna waxay ahayd the way uu candleka hourlyga uu ku close garoosmay imayna qancin. So marka 2 saacadood anuu dul fadhiyay aan still waxaa diyaar u ahay tradekaas yani in aanan qaadanin. So marka insha Allah afterkiisana waa isla arki doonaa meesha uu ku dhammaado insha Allah.
A few moments later.
Isku soo laabasho wanaagsan dhalinyaro, muuqaalkeena sii dhammaystiranaynaa. Sidaa arki kartaan, yani lacagtii final TP ku dhacday. Tradekan inta in aanan qaadanin hore idkuu sheegay oo muuqaalka yani bilowgiisa kusoo sheegay. So marka lacagta final TP ku dhacday, waxaa ujeediin risk rewardkeena 2 percentage way dhaqaaqday. So marka alerti ii saarnaa Gmailka igu soo dhacday in lacagta ay TP hit ay noqotay. So marka after 2 hours lacagta meeshaan haddii aa fiirisiin, haddii aa saarno meesha entryga, haddii aa saarno, waxaa ujeediin 4 5, yani inuu entryga ahaa, yani afartii uu ahaa. Aniga caadiyan waxaa trade geliyaa 4 iyo 5 oo London session, New York waxaa trade geeyaa 10 11. So marka anigu waxaa igu set garaysan UTC -4 ama New York time. Marka adii marka Soomaaliya ama Soomaaliya wadamada la saacada waxay noqonaya yani London session subaxdeedii 4 saac iyo 5 saac amba afarta iyo shanta, may 10-ka subaxnimo iyo waxay noqonaysaa iyo 11-ka. So New Yorkna waxay noqonaysaa yani 9 9 10, so galabnimadii 5-ta galabnimo ilaa 4-ta galabnimo. So marka lacagta waa GBP USD waaye. Taariikhda already meeshaan ka aragtaan waa 16 October waaye, xilliga entryga iyo xilliga exitkiisa, durationka. So marka tradekan sababta aan u qaadanin already waa ogtihiin, muuqaalka idinku soo sheegay. So marka muhiimadda waxay tahay be disciplined, yacni isku day ina emotionkaada aad control kartid oo aad tahay qof discipline leh. Sorry, asalaamu calaykum.